Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 18-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa Republic of Ireland oo runtii aad aad kaga cabaaday qaxooti badan oo kasoo gudbay waddanka Faransiiska, soo gaaray waddankan Britain, islamarkaasina kasii baxaya Ingiriiska, aadanayana waddanka Irish Republicada, taasi oo keenta ay yidhaahdeen in arrintaani culays weyn ay markaasi Republic of Ireland ay u keenayso. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo aad iyo aad kaga deerinaysa xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain, oo sheegeen iyagu inay isku dayi doonaan inay bulshada mar kale ay wax yar oo dhaqaale ah ay la gaaraan. Sidoo kale, wariye ka mid ah wariyaasha ugu caansan waddankan Britain oo dhashay waddanka Soomaaliya, Rago Oma, ayaa la sheegayaa in habeenkii xalay isagoo wararka sheegaya uu yaro xanuunsaday. Haloo duceeyo walaalkeena Rago Oma oo markaasi ah wariye dhanka wararka ah ee telefishinka ITV ee xaruntiisa ay tahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa carruurta ku nool waddankan Britain qaar ka mid ah oo aan markaasi waraysi yar la yeeshay ayaa waxa ay sheegeen habka loo soo tarbiyeeyey in ay tahay hab aad u xanuun badan, oo ay sheegeen taasi in ay keensatay in carruurta qaarkood ay reeraha ay ka cararaan. Arrintaasi waa arrin runtii aad muhiim ah, waa arrimaha bulshada iyo habeenkan caawa ah. Carruurtu waxa ay bilaabeen inay afkooda ay furtaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa muddooyinkii dambe bulshada ku nool waxa ay aad i aad ay kaga cabanayaan arrimaha dhanka dhaqaalaha, iyadoo sideedaba la socotaan xaaladda maciishada waddankani oo kor u kacaysay ilaa iyo xilligii Covidka ka dambeeyey, kadibna dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo weli taagan ay saameyn weyn ay ku yeelatay. Ka bixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyadana meel weyn ka dhaawacday dhaqaalaha waddankan Britain, iyadoo sitimaanka aynu soo dhaafnay wararka waddankan Britain oo idiin soo gudbinay ay dowladda ay sheegtay muddo aad u tiro badan kadib in la dareemayo in maciishada raashinka qiimaha uu aad i aad usoo yara jabayo waddankan Britain.
Laakiinse bulshada ayaa waxay aad iyo aad ay kaga cabanayaan dhanka biilasha kale, waa gaaska, korontada, broadbandka, taleefanada mobilada bulshada isticmaalaan oo gebi ahaan bishani Abril ee sanadkani 2024-ka qiimaha kor loo kiciyey. Daawadayaal, siday doontaba ahaatee, xaaladda dhaqaalaha ee caalamka ayaadba moodaa in aysan deganayn, lana filayo in ay dowladda waddankan Britain ay dhowaan ay ku dhawaaqeen in ay kaalmo kale oo yar ay bulshada ay la gaaraan, taasi oo dhanka energyga ah, waayo halka laga liitaba waa biilasha dhanka energyga, gaaska iyo korontada. Dowladda weli ma aysan ku dhawaaqin, laakiinse dadka inta badan siyaasadda iyo dhaqaalaha waddankan Britain aad i aad kaga hadla, islamarkaasina aad u akhriya, ayaa waxa ay sheegayaan in qorsho hoosayd uu jiro, laakiinse go-aanku aysan dowladda aysan ku dhawaaqin. Sanadihii aynu soo dhaafnay ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay kaalmooyin kala duwan ay la gaartay bulshada dhaqaalahooda uu liito ee waddankan Britain. Arrimahani iyo wararka kusoo kordha waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino, laakiinse ka hor qof waliba isaga ayaa mas-uul ka ah habkii uu u maarayn lahaa dhaqaalihiisa, habka ay wax usoo galaan, iyadoo inta badan bulshada Soomaaliyeed sida ay u xisaabtamayaan ay aad i aad mararka qaarkood haddii si loo eego ay qaldan tahay, waayo guryahooda waxa ka baxa iyo waxa soo gala inta badan ma xisaabaan. Taasina waxa ay keentay hadduusan qofka xisaabtamin in dhaqaalihiisa uu wiiqmayo, isla markaasina aad iyo aad u adkaanayso habka uu noloshiisa uu markaas u maareyn lahaa. Daawadayaal, sida aada la socotay, sitimaankii hore ayaa waxay ahayd sitimaankii Ruwanda loogu magac daray, iyadoo golaha baarlamaanka ay ka doodeen, ay u codeeyeen, kadibna loo gudbiyey aqalka odayaasha ee waddankan Britain, iyagana ay halkaasi cod ay ka sameeyeen dacwadaasi. Kadibna waxay dib ugu soo laabatay aqalka baarlamaanka ee waddankan Britain, iyagoo haddana mar kale u codeeyey, waayo baarlamaanka ama mudanayaasha baarlamaanka waa hoyga lagu ogaado ama dhaqdhaqaaqa waddankani looga taliyo, waa dhanka sharciyada. Haddii ay mudanayaasha baarlamaanka go-aan wanaagsan aysan gaarin, waddankaasi wuxuu galayaa qalqal ayuu galayaa. Sidaas darteeda arrintii Ruwanda hal dhinac intay iskaga soo jeesteen ayaa biilkii loogu talagalay, waa dhaqaalihii, ay markaasi ay meelmariyeen oo loo ogolaaday dowladda Conservative-ka uu ra-iisul wasaaraha u yahay Rishi Sunak. Iyadoo dhaqaalaheeda la dhiibayo ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabmi doonaan diyaaradaha dadka qaxootiga halkani ka qaadaya, islamarkaasina geeni doona waddanka Ruwanda. Arrintaani ayaa doodeeda haatan ay soo afjarantay golaha baarlamaanka, aqalka odayaasha, maxkamadda sare, waxaasoo dhan waa ay soo dhammaatay. Kadib waxay dib ugu soo noqotay aqalka baarlamaanka oo markaasi biilkii loogu talagalay la ansixiyey, taasi oo maanta keentay in Republic of Ireland ay aad i aad arrintaani ay durbadiba ay culayskeeda u dareemaan. Republic of Ireland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Trevor Phillips ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey waddanka Republic of Ireland oo weli ka tirsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay dareemayaan in qaxooti badan ay kasoo gudbayaan Republicada, usoo gudbayaan Republicada, ay usoo gudbayaan iyagoo markaasi ka imaanaya North Ireland oo magaalo madaxdooda ay tahay Belfast. North Ireland ayaa waxa ay ka mid tahay Great Britain ama waddankan Britain, iyadoo markaasi dadka qaxootiga ay cabsi weyn inta ay gashay ay bilaabeen inay ka gudbaan Irishka ayna u gudbaan Republic of Ireland. Ra-iisul wasaaraha Trevor Phillips ayaa waxa uu sheegay arrintaani durbadiba impact in ay ku noqotay oo la dareemayo magaalooyinka qaarkood qaxootiga oo markaasi iska dhiibaya Home Officeka ama goobaha qaxootiga layska dhiibo. Siday doontaba ahaatee, dowladda waddankan Ingiriiska waa ay sharciyeysay, kadibna waxaa la filayaa in ay diyaaradaha qaadi lahaa dadkani ay bilaabmaan. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in ay doodo aada u dheer ay soo mareen labadii sano ugu dambeysay, waa arrinta Ruwande, laakiinse laysku afgaran waayey intaasi oo bilood ama sanad dhaqaalaha markaasi lagu bixin lahaa.
Daawadayaal, habeenkii xalay ayaa wariye ka mid ah wariyaasha ugu caansan waddankan Britain, siiba dhanka wararka, waa Raaga Omar oo u shaqogelaya telefishinka ITV, uu xanuun la kulmay isagoo markaasi diyaarinaya wararkii. Arrintaani ayaa durbadiba waxa ay keensatay in gurmad deg deg oo dhanka caafimaadka loo sameeyo wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Raaga Omar, islamarkaasina haysta dhalashada waddankan Britain. Raage Omar ayaa waxa uu yahay wariyaasha ugu caansan ee waddankan Britain, isagoo markaasi hore ugu shaqo galay BBC da, Aljaziira, sidoo kalena uu kusoo magac baxay dagaalkii Iraaq oo markaasi u wararka uu soo tabinayay iyo warar kale oo wadamada kala duwan ee caalamka marka ay colaaduhu ay ka dhacaan. Laakiinse aakhirkii ayaa waxaa u soo wareegay xarunta weyn oo ay London ITV-ga ay ku leeyihiin, isagoo markaasi goobtii uu baneeyey Trevor McDonald, qof waliba garanaya oo ah wariyihii madooga ah ee ugu caansanaa ITV-ga. Kadibna Raage Omar uu noqday wariyaha keliya ee runtii dadka madowga kasoo jeeda ee waddankan Britain, isla markaasina Soomaali ah, oo noqday wariyaha ugu caansan ee wararka soo gudbiya News at 10 ama wararka habeenka la soo gudbiyo ee 10-ka habeennimo. Raage Omar ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah u siiyo, dibna uu ugu soo laabto goobtii lagu bartay oo ahayd News at 10 ee ITV. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.